Suuqyada lagu iibiyo hilibka geela ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa sare u kac ku yimaaday qiimaha la iibin jiray hilibka geela. Ganacsatada iibisa hilibka geela oo la hadlay warbaahinta Risaale ayaa cabasho badan ka muujiyey sare u kac ku yimaaday qiimaha la iibin jiray geela. Qaarkood ayaa sheegay inuu ku sababay inay shaqo la'aan noqdaan kadib markii ay bixin waayeen qiimihii ay markii hore ku soo iibsan jireen, sidoo kalena ay sheegeen inuu saameyn ku yeeshay ayagii dadkii macaamiishu ahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ku iibisa hilibka geela oo ka hadlaya waxa ku sababay sare u kaca ku yimaaday qiimaha la iibin jiray hilibka geela.
Run ahaantii maanta saameynta hilibka geela oo ku yeeshay magaalada Muqdisho waxaa khasbay amba daruuri u ah dalaaliinta oo geela ka gada suuqa weyn oo geelka lagu gado, kuwaas ayaa sicir barar ku abuuray. Marka macaamiisha hadda saakay ayagoo badanay noqdeen, waayo shalay subaxii hilib waxaan ka siinaya $4, maanta $6 oo tegey. Marka makuu soo noqonaa in $6 shalay afar ka siinays, maanta lix makaa yeela hal maalin gudaheed $2 inaa kor saartid.
Sababaha maanta oo hilibka qaali u noqday waxaa ka mid ah hilibkii waa qaali u noqday, maciishadii kor u kacday. Hilibka hadda maanta aagadeen waxaan ka keennay Afgooye, qiimihii aan kusoo qaadayna qiimo ka badan aan kusoo qaadnay. Dantaan nagu qasbayso waxa waaye waa asaan ka shaqo baranay, shaqo kale ma qabno oo maanta aan ka shaqeyno, waayo baayaan uu kalifayso dadkii marka bareeska aan kusoo qaadanay barees ka badan inaan ka siino ku qasbanaa.
Saameynta keliya kuma eka dadka ganacsatada ah ee iibiya hilibka geela, sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelatay dadka iibsan jiray, ayagoona cabasho badan ka muujiyey sare u kacani ku yimid qiimaha la iibinayo hilibka geela.
Hilibka waxaa waaye dhibaatada waxaa keenaya waxaa waaye waxay lamid tahay siyaasadayba lamid tahay. Marka waxaa waaye foodo waaye, foodo oo la foodehayo waaye, mayn ganacsatada lagu foodehayo, waxaa shacbiga lagu foodehayo waaye oo dowladda lagu xumeynayo waaye, wax kale ma jiraan. Hilibka waxaa loo qaali looga dhigayaa rubac 30, rubac laga dhigayaa tumi 30 laga dhigaya. Waxaa waaye dowladdaana bayarabinba waa lagu xumeynaa, shacbiga lagu xumeynaa.
Cabashadaani ka soo yeertay dadkii iibiya hilibka geela ayaa imaanayso ayadoo xili dalka oo dhan uu ka jiro sicir barar xooggan oo laga dareemayo guud ahaan suuqyada magaalada Muqdisho, ayadoona wax walba ay qaali noqdeen.